Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ku gacansaydhay hadal uga soo yeeray horey afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda, oo ahaa in Maraykanka uu ku taageerayo in ay galaan xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Humera oo muddooyinkii u dambeeyey ay isku horfadhiyeen dhinacyada ayaa dagaalo culus ay ka socdaan. Kooxda TPLF-na waxay soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay in ay ka qabatay ciidamada militariga dalka Itoobiya, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara arrintaasi. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu eegaynaa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Gulad Alifle, isaga ayaa soo indheydheeyey oo aan bal wax ka weydiin doonaa arrimahan. Gulad, sidow?
Aad baan umahadsan tahay Ilkacas, daawadayaashan inoo salaamaya.
Waa hagaag. Bal Etoobiya iyo dagaaladeedii maxaa u dambeeyey? Waatanoo dowladuna guule ayay sheeganaysaa, TPLF laftarkeeda dhinaceeda guule ayay sheeganaysaa. Halkee wax maraya, maxaase u dambeeyey?
Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya jihooyin cusub baad moodaa saaka in awoodda la saaray. Waa tii aynu ogeyn oo toddobaadkanba madaxa kor looma qaadin, diyaaradaha iyo madaafiicda iyo kolba qolo dhinac loo cayrsanayay iyo waxbaa isdhex yaacayay. Abiy Axmedna waa kii la sheegay inuu dib ugu laabtay furinta hore. Waxaad moodaa saaka in wajaha cusub oo dhankii deegaanka Amxaarada ee laysku rafaadayba laga wareegay oo jaha cusub ay dowladdu qorsheynaysa inay kasoo gasho kooxdan TPLF-ta. Intaynan Humeero iyo saaka waxa ka socda aynan u gelin, dhulkan deegaanka Amxaarada ee buuraleyda ah ee ay adag tahay in lagu kala adkaado, labada dhinac ee iska soo horjeeda ku dagaalamaya ay natiijooyin hadda la taaban karo oo rasmiya ama aysan kasoo hooyinin. Haddii ay qolo meel qabsatana, qoladii kale inay haddana maalinimada ku xigta ay la wareegto oo meeshii laysla wareegeysto, ila meeraysadii oo kale yay noqotay. Abiy Axmed iyo xukuumadda dhexe ee Etoobiya waxaad moodaa inay jaha cusub bal dhanka hadda fiirinayaan. Humeero oo ku taala saddex xagalka Suudaan iyo Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa Eritrea dhankeeda, magaaladaasi oo istaraatiiji ah oo maxaanku idhahdaa furin kale ay rabaan inay dowladdu ka dhigaan, yaad moodaa saaka inay ka curteen dagaalo culus. Dagaaladaasi waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka oo duqeymo xoogan ka geysanaya. Sidoo kale ciidamadii lugta ee ugu faraha badnaaba iyadana dhankaa loo weeciyey. Dhanka Canfarta oo Jifra iyo aagageedii oo mar hore ay dowladdu soo xoreysay way dhaafi weyda. Markii Jifra la dhaafay ee xagga Tigreega la aado, dhulka dhanka Tigreega ka xigaya waa buuro. Nimankana TPLF-tana buurahaad moodaa in lagula dardaarmay oo aad ay isugu fiican yihiin. Marka haddii buurba la arko looma gudbi karo.
Nimanku waa jamhade.
Guulihii fiicnaa ee aadka u waaweynaa ee ay deegaanka Canfarta kasoo sida degdega weliba uga soo gaadhay dowladdu, buurihii baa hakiyey iyo waxa kale la socdaba. Adigu xuduuddii Tigreega waa la geli waayey. Dhanka Jifra waa sidaas. Dhankan kale ee buurahan Absel oo iyaguna Gasheena iyo agagaarkeeda ah, iyadana dagaalo adag baa ka socda oo iyagana aan weli lagu kala bixin. Wijaale iyo Meerse hareerahooda iyo buurahan lagu magacaabo Wirgas, deegaankan Wirgas lagu magacaabo oo isaguna buuraley ah, iyadana waa laysku mari la'yahay. Intaasoo dhan marka laysku duuduubo waa uun ilo meereysa iyo dagaal aan dhinacna u soconin oo buurihii laysla fuulay. Waxaa jirta dowladdu inay sameynayso isballaarin kale oo deegaanka lagu magacaabo Falakit iyo nawaaxigeeda ay sheegeen goordhaweyta dowladdu inay isballaarin horle ay ku sameynayaan oo iyadana ay ka gelayaan dhankan TPLF-ta. Xogaha dagaalka marka laysu soo aruuriyo dhinacna looma socdo. Waa tii Lalabeela iyo Gasheena iyo deegaanada ay shalay dib u qabsadeen TPLF-tu. Waa tii dowladda dhexe ay goysay wadadii Waldhiye iyo Maqale, sheegtayna inay isa sii ballaarinayso oo ay dhanka Tigreega kusii socoto. Dhanka kale Canfarta waa inaga ka waranay oo iyadana buuraha la dhaafi layahay. Humeero oo furin cusuba iyadana waxa ka iman doona lama yaqaano, laakiin dagaalo culus baa saaka ka bilowday.
Haddii ay durbo noqoto in kooxahan TPLF-ta laga takhaluso halkaas, waa fudho laga soo geli karo xaggii Maqale.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay is adkaystaan oo aada loogu dagaalamo sidan deegaanka Amxaarada loogu kala bixi layahay loogu kala bixi waayana, iyagana waa mushkilad kale oo usoo korodhay dagaalka ka socda waqooyiga iyo horumarka ay doonaysa in dowladdu ka sameyso. Duulaankan hadda ay dowladdu wada iyo Abiy Axmed kan furinta ku laalaabanayana, mar kastoo uu ku dheeraado waqtigu, horeyna waan u sheegay, dhibaatadu way uunu sii badanaysaa iyaga.
Wahagaag, aad baa mahadsan tahay Guuleedow. Kooxda TPLF waxay soo bandhigtay sawirada askar dariiska ciidamada militariga Etoobiya qaba oo ay sheegtay in dowladda ay ka qabatay, inkastoo aysan jirin ilaa ama warbaahin madax bannaan oo si sax ah u xaqiijin karta run ahaanshaha sheegashada TPLF, oo sidoo kale aan ahayn wax cusub oo marar badan waxay soo bandhigeen dad dareyskii ciidamada qaba oo ay dhaheen waa ciidamadii dowladda, dowladduna mararka qaar ay tiri waxaa weeye waa been abuur oo ma ahan, Photoshop ay ku tilmaantay. Bal maxaabiist ay soo bandhigeen xaggey ku qabteen? Waan ogeyn maalmihii dambe iyaguna in la eryanayay oo la ceyrsanayay. Nin la eryanaya se maxaabiist u qabanaya isagaaba waxaa weeye ay macquul tahay ama u dhowdahay in la qabto.
Aad baa mahadsantahay mar kale saaxiibkay. Horta ciidamadan faraha badan ay soo bandhigeen waxay xidhan yihiin, saa sheegtayba, dareeska ay ciidamada dalka Ethiopia ay caanka ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waraysi bay ka qaadeen oo nin waliba deegaanku ka soo jeedo iyo magaciisa iyo Magaciisa oo saddexan iyo qabiilka uu yahay yuu sheegayaa.
qowmiyadda uu yahay. Aad iyo aad.
Haddii la dhihi lahaa marka waa dad un lasoo aruuriyo iyaga dadkoodii ahoo maxaan ku idhahdaa ay dareyskii dowladda u xidheen, waxaad moodaa inay adkaanayso in xitaa waxaan arkayay kuwii hore ay soo bandhigi jireen kuwa Soomaali ah ku jira oo af Soomaaligu uu ku adag yahay oo amxaaroobay.
Aad iyo aad.
Ku waxaa ka mid ahaa kasoo jeeday meeshan Wajaale
Aad iyo aad.
oo luuqadda ku hadlaya aadiyaabi adeegeeda. Si kastaba ha noqotay, hadda ciidamadan cusub ee ay soo bandhigeen xoogagan TPLF-tu waxay sheegeen inay ku qabteen deegaanka Gasheena iyo Lalibela iyo deegaanadan ay dib u qabsadeen. Dhibaatada jirta, iyaga markii la cayrsado afar foodle iyo afar kuray oo rifrifan baa lasoo bandhigaa oo la dhahaa waa la qabtay.
Aad iyo aad.
Iyaguse markay wax cayrsadaan ciidan macaatuutihiisii xidhan oo maxaanku idhahday meeshu ka yimid iyo wuxuu ahaa iyo guutadu ka tirsanaa iyo waxaa lagu soo dagaalgeliyay iyo wax walba ka waramaya yay soo bandhigayaan.
bay soo bandhigayaan Aad iyo aad.
Ma dowladday uga horumarsan yihiin dhanka brobagandada mooji mise sidanaaba dhab ah lama yaqaano. Laakiin hadda ciidankan cusub ee ay soo bandhigeen, ee ay warbaahinta usoo bandhigeen oo aada u fara badan, qiyaastiina 200 iyo wax gaadhaya inta anagu ka arkay sawiradooda, waxay ku qabteen Gasheena iyo deegaanadan hadda lagu dagaalamayo ee dagaaladan ugu dambeeyay ay weli ka socdaan ee aan lagu kala bixin. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan rabaa inaan xuso, nimankani meelaha ay ka baxayeen si aan ahayn sidii ugu dambeysay oo ay xoogay wax la yara harayaan yay u burburiyeen deegaanada qaar.
Aad iyo aad.
Maamulka Amxaarada waxay sheegeen magaalada Hayk in xafiisyadii dowladdu lahayd ee maamulka uu ku shaqaynayay ay kooxda TPLF-tu burburisay. Sawirada ay soo bandhigeen, laakiin gurigii wuu taagan yahay.
Aad iyo
Dagaal yar sokeeye.
Marka miisaskii baa la jebiyey.
Miisaskii iyo muraayadihii iyo wax adugu aan nafba lahayn oo waxa ku bixiba uu iska yaryahay yay jajabiyeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa qoladan TPLF hadday wax jajabinayso inay si fiican u jajabiso yaa qurux badnay. Yeelkeeda hadda magacna wuu ka raacay oo maamulku xarumihii uu ku shaqaynayay gebi ahaanba muraayadihii dhulkay dhigeen, kuraastiina way jajabiyeen, warqadihiina way jeexjeexeen. Maamulka Amxaaradan war saxaafadeed buu kasoo saaray oo wuxuu yidhi gebi ahaanba way burburiyeen xafiisyadii rayidka ee maamulka uu ku shaqaynayay kooxda TPLF ka hor intaan laga cayrinin magaaladaasi Hayk iyo deegaanada ku hareereysa.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo hadda maxaabiistan iyaga ay soo bandhigayaan, ma lays odhan karaa qorshahoodii ahaa xeelo dagaal baan dhulkan uga baxnay baa u hirgelay?
Oo intay soo laba celiyeen bay sidaa maxaabiista ku qaqabteen, nin uma malaynayo.
Aad iyo aad.
Maxaabiistan haddayna si iskooda isu dhiibin.
Arma yihiin kuwii hore hore u hayeenayo hadda un
Waa suuragal.
Oo weji kale un ka dhigaya.
Waa suuragal wixii ku xaraysnaa Maqale ee faraha badnaa in qayb ka mida lasoo raray oo intii baabuur lasoo saaray meeshan la keeno, mar labaad haddana lasoo duubay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee warbaahin madax bannaan oo soo tabinaysa warkan xaqiijinaysana ma joogto.
Aad iyo aad.
Innaguse waxaynu arkaynaa waxa weeye Maxaabiis aynaan horey wejigooda u arag, wuxu way fara badnaayeen oo in qaar laga soo dhexulay waa suuragal, laakiin maxaabiis aynaan horey wejigooda u arag oo waraysiyo bixinaya oo sheegaya in deegaankan lagu qabtay Gasheena iyo hareeraheeda, oo sheegaya deegaamaday kasoo jeedaan, oo dirays cusub xidhan oo aan u malayn ninkii Abiy Axmed uu waagii dhaweyta u geeyey markii uu dagaalka gelinayay ay yihiin, yaa lasoo bandhigay. Marka kooxdani caan bay ku tahay inay maxaabiista soo bandhigto, farsamooyin badanna way taqaanaa, dowladdana propagandada way kaga fiican tahay. Ma rumaynayno waxa aan sheegayno oo 100% waan soo xaqiijinay malihi. Warbaahin caalami oo sidaasoo kale dhihi kartana iyaduna ma jirto, laakiin waxa ay sheeganayso ee ay soo bandhigtay yaynu ka hadalnay.
Aad iyo aad waa tahay. Afhayeenka TPLF maalin wuxuu sheegay in Maraykanka uu taageerayo iyaga, kuna taageerayo in Addis Ababa ay galaan. Bal Maraykanka ka jawaabay arrintaas. Horena waxaan ogeyn dowladda Abiy Axmed in ay eedeymo kala duwan Maraykanka u jeedinaysay, ku eedeynaysay in uu taageerayo kooxdan TPLF. Maraykanka muxuu ku yidhi hadalkii Getachew Reda?
Maraykanku jawaab adag buu ka bixiyey hadal uu maalin dhaweyto afhayeenka TPLF-ta Getachew Reda uu siinayey warbaahinta VOA-da oo uu kaga hadlayey xaaladaha guud ee waqooyiga dalka Ethiopia. Getachew Reda waraysigaasi wuxuu ku yidhi: way adag tahay in la fahmo mowqifka Maraykanka. Waxay ku hanjabayaan inay labada dhinac ee dowladda dhexe iyo annagaba ayna cunaqabatayn doonaan. Maraykanku waxay ka baqayaan, buu yidhi, in TPLF ay jeebka kala soo baxdo madax adaygoodii. Wuu isku ogaabay in madax adag isaga iyo gruubkiisa inay madax adag yihiin oo qarfarmarjac ay yihiin, way isku ogaayeen. Wuxuu ku leeyahay Maraykanku waxay ka baqayaan in ay TPLF la soo baxdo madax adaygeedii ay ahaan jirtay. Marka sidaasi darteed bay kolla noogu hanjabayaan, kolla hoosta nooga dirayaan. Markuu hadalkaasi VOA da ka yidhi Getachew Reda, Maraykanku maanta ka jawaabeen. Waxay yidhaahdeen USA ama Maraykanku ma dhiirigelinaynin in howlgal isballaadhina ay TPLF isku ballaadhiso qaybaha kale ee dalka Ethiopia iyo gaar ahaanba caasimadda dalka Ethiopia, Addis Ababa. Hadalka Getachew Reda haddaan u laabto waxaa ka mid ahaa: Maraykanku waxay rabaan welina, waxay rabeen welina rabaan in aan Addis Ababa gallo oo aan qabsano. Yaa hadalkiisa hore ka mid ahayd. Marka jawaabtu waxay noqotay: maanaan dhiirigelinin haddaan Maraykan nahay in howlgal isballaadhina ay TPLF isku ballaadhiso qaybaha kale ee Ethiopia, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Waxaa intaa ku daray jawaabta Maraykanku: Maraykanku ma rabo in xal military lagu xaliyo colaadda dalka Ethiopia ka holcaysa. Labada dhinacna wuxuu ku baraarujinayaa ama ugu baaqayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xalistaan, miiska wadahadalkana u yimaadaan. Gebi ahaanna Maraykanku uu iska fogeeyey inuusan dhiirigelinaynin wax tallaabo military.
Wahagaag, aad u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa amaan kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibaya.